الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
Bismillah aan ku bilaabe barayaal aqoon loo ereygay dhigaan iyo asluubtooda wacaniba anfacaaday noo tahay. Dhanka kale haddaan maro, heer kastoonu gaadhnayba waxa nagu hoggaansho oo nagu abaabula guulaha macallimiin tacliin loo.
تفوت فؤادك الأيام فانتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، تدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبات طلاق الأكياس بات، تنام الدار ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت.
Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid loo qabtay arday xifdiday Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena bartay culumta kale ee diiniga, kuwaasi oo ka aflaxay markaska Ummu Cabdiraxmaan oo ku yaala magaalada Caynaba. Waxaana xafladani oo si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ducaale, maamulaha dugsiga Guutaale Cabdi Xaashi Xirsi, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka markaska Ummu Cabdiraxmaan oo ay ka mid ahaayeen Deeq Aadan Bare, Maxamed Samatar Cabdi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ardayda maanta ka qalinjebisay markaskaasi. Sidoo kalena qaar ka mid ah ardayda wax ka barata markaska Ummu Cabdiraxmaan ayaa halkaasi kusoo bandhigay culumta kala duwan ay ka bartaan markaskaasi.
Walaalayaal, haddaan madrasadda warbixin yar ka siiyo, madrasadda waxaa la yidhahdaa Umu Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, markiisu Ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Dee waa la wada garanaya, wuxuu ku yaallaa xaafadan joognu ku yaallaa. Wuxuu dhisnaa muddo hadda 16 sano gaadhaysa. Waxaa loo waqfay Cabdiraxmaan Maxamed Cartan iyo hooyadii baa loo waqfay. Waxaa loo waqfay ehelkoodii oo ay kow ka tahay Jawaahir Maxamed Cartan, ay kow ka tahay ayaa u waqfay. Waa madrasad aad iyo aad u qurux badan. Waxay ka kooban tahay afar fasal bay ka kooban tahay. Afartaa fasal iyo suuligoodii iyo daaradahoodii wuxuu oo dhammaystiran yihiin. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdiraxmaan iyo hooyadii Khadiija inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, jannata firdows cala Ilaahay geeyo, dembigooda Ilaahay dhaafo, dembiga waalidiintooda Allaha dhaafo. Waa u ducaynaynaa dhammaantood, waxaynu u ducaynanaa dadka loo waqfay meesha kitaabka Ilaahay lagu baranayo, dadka loo waqfay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa guryo uga dhiso, jannooyinkiisa guryo Allaha uga dhiso. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa Jawaahir oo iyana dee waqafka hawsha gacanta ku haysa oo maamushay. Markii hore madrasadda laba qol bay ahayd, midaba laba qol bay ku dartay, hadda waa afar qol. Marka madrasaddu muddadaasay furnayd, macallimiin badan baa u kala dambeeyey. Markii ilaa saddex macallin hore ka tegey, hadda muddo dheer waxaa gacanta ku hayay Maxamed Samatar Cabdi baa gacanta ku hayay. Aniguna dhawaan baan ku soo biiray, hadda labadeedaa joogna. Dee arday fara badan baa madrasadda ka baxday, laakiin wax xaflada hore umaanu qaban, laakiin ardayda ka bixi jirtay aad iyo aad bay fara badnaayeen. Xafladana maanta qabanay waa tii koowaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si ay isu daba joogi doonaan oo sanad kasta aanu xafladaha qaban doono. Haddeer qaar baa Baqra maraya oo lamaanu kuwa waa la sugu weyni, iyana insha Allah dhowaan baanu qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa in madrasadaasi madrasadii in mid naga aflaxa ay noqoto oo najaaxda. Annaguna arrintiina waxay noo noqonaysaa dhiirigelin inaanu ku dhiiranno. Ardayda maanta Qur-aanka dhamaysa waa 13 arday, waa 11 wiil iyo laba hablood baa maanta Qur-aanka dhameeyey. Marka 13-ka arday, dee 13-ka ardayna waa u ducaynayna. Waxaan leeyahay Qur-aanka bartay Allah Ilaahay ha yeelo kuwii ku camal fala, farxadda la qaybsanaynaa. Waxaa kaloo aan u ducaynaynaa waalidiintoodii kusoo tabcay ee nala garab taagnaa ee had iyo habeenba dadaalka la garab taagnaa, waa u ducaynaynaa.
Markaa madarisadda waa afar qol sidaa uu macallin Deeq sheegay. Afartaa qol laba way horreysay, labana way dembeysay. Labada horreysay waxaa ka yar dhiman oo markaa ka yar dhiman waxyaalaha maaragtay xagga dhismaha. Waxaa ka mida xagga siliigga, waa markaa siliig male labada hore oo waa bilaa siliig. Marka waxaanu leenahay dadkii markaa dee ma awalba saa u soo wanaajiyey, Dee taana waxaanu ogeysiinaynaa inay bilaasiligiin labadaasi. Midda xiga, albaabadooda qudhooda waxay ahaayeen kuwii qorigaa hore. Qorigaa horena waxaa cuno bahal aynaan garanayno, dee mooji wuxuu yahay burburiyaa. Kaa qudhiisa waa ka burbureen. Markaa dee kuwii hore sameeyey iyo qaar kaleba inay de markaa malcaamadaha qudhooda meelaha ka hagaajiyaan yaa wanaagsan qudhooda. Annaguna dee aanu wixii aanu ku dari karo ku darro. Taasna waanu sheegayaa. Markaa waxaan u ducaynayaa dadkii loo waqfay, Cabdiraxmaan iyo hooyadii, Ilaahay janno fardowse ha geeyo.
Waxaynu u ducaynaynaa dadka waalidkood waqafka uga dhiga malcaamadda, Cabdiraxmaan iyo hooyadiina iyagana waa u ducaynaynaa.
Raxmaan, insha Allah waxaan soo jeedin doonaa tix ku saabsan ardada dhigata markaska Umu Cabdiraxmaan. Bismillaah aan ku bilaabe. Barayaal aqoon loo ereygay dhigaan iyo asluubtooda wacaniba anfacaaday noo tahay. Dhanka kale haddaan maro, heer kastoonu gaadhnayba waxaa nagu hoggaansho oo nagu abaabula guulaha macallimiin tacliin loo kalaamkay dhigaan iyo kitaabada qur-aankuba nagu kaabay cilmigoo kumanaan ardaybaa ka aflaxay madarisadan. Maashaa Allaahiyo waa mahad Ilaahay. Macalin Deeq markiisana hal tix baan odhanayaa. Maamuliya macalin baad u dhigantaa misaalkood, Rabbi naarta jahanaba kuma tuso bidhaanteed. Macallinkii aflaxa iyo midkii xisaabla-aan ku haydaba Rabbi hoy kaaga yeel jannadii fardowsee, ifka hibo ku noolow. Macallinkii aqoontow, hadaf aan lahayn iyo heer baadna geysee, waxbarasho dhammaanteed halkii u wacnayd iyo heer baan ka gaadhnee. Macallinkayga cilmigow, ha hilmaamin guushii hore u saacangulay.
تفوت فؤادك الأيام فانتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، تدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبات طلاق الأكياس بات تنام الدار ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنا، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا دللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
ذقت من حلواه طعما لا صرت تتعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بسينتها كلفت، فقوت الروح أرواح معاني وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاك الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طويل الباع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل علمت.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعن الله ورسوله، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا أخي؟
حالي طيب.
هل أنت طالب جديد؟
نعم، أنا طالب جديد.
أين تسكن؟
أسكن في مكان غريب.
مع من تعيش؟
أعيش مع أسرتي.
متى تستيقظ؟
أستيقظ عند الفجر.
أين تصلي فجر؟
أصلي الفجر في المسجد.
هل تنام بعد الصلاة؟
لا أنام بعد الصلاة.
متى تذهب إلى مدرستك؟
أذهب الساعة 7.
هل تذهب بسيارة؟
لا أذهب بالحافلة.
أعو ضال ضمد أعوذ با كسرة لام شد بال أعوذ بال لام فتح ألف صغير الله أعوذ بالله ها كسرة هي أعوذ بالله ميم كسرة مي أعوذ بالله مي نون فتح شين شد نش أعوذ بالله من الش شين فتح يا سكون شي أعوذ بالله من الشيطان فتح ألف سكون ضا أعوذ بالله من الشيطان نون كسرة را شد نر أعوذ بالله من الشيطان را فتح را أعوذ بالله من الشيطان الرا حاء كسرة جيم كسرة يا سكون جي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ميم كسرة مي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم با كسرة سي سكون بس ميم كسرة لا شد مل بسم الله فتح ألف صغير الله بسم الله ها كسرة را شد هر بسم الله را فتح حاء سكون رح بسم الله الرح ميم فتح ألف صغيرة ما بسم الله الرحمن نون كسرة را شد نر بسم الله الرحمن حاء كسرة يا سكون حي بسم الله الرحمن الرحيم.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ducaale, maamulaha dugsiga sare ee Guutaale Cabdi Xaashi Xirsi, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, waxayna dhammaantoodba u duceeyeen ardayda xifdiya Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena si weyn u bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta markaska Umu Cabdiraxmaan.
Ka dadweyne ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan, ka xaafad ahaan, inaannu xafladda loo qabtay ardayda qur-aanka dhammaysay aanu ka soo qayb gallo oo nimaadno aad bay farxad weyn noogu tahay oo aanu ugu faraxsannahay. Waxaana leeyahay ubadka qur-aanka dhammeeyey ee 13-ka ah, Ilaahay ha idin barakeeyo idinka iyo waalidkiinba, malcaamadda iyo macallimiintana Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana leeyahay macallimiinta dembigiin iyo kii waalidkiinba Allaha dhaafo.
Marka labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa macallimiinta ku soo dadaalay 13-ka arday iyo kuwa kale ku daba jiraba. Marka labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa waalidiinta iyaguna wakhtiga iyo waayaha iyo duruufaha kala duwan la soo maray ardayda tan, iyaguna maanta halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo halkan iyagana aan hambalyo uga dirayaa 13-ka arday ee qalinjebiyey, iyaguna dadaalkii loo sameeyey muujiyey maanta ee halkan ka muujiyey, iyo kuwa kale ku daba jiraba.
U fiirso ardayda qur-aanka dhammaysay, waxaan leeyahay qur-aankii baad dhammayseen, hawl badan baa idiin taalla. Hawsha idiin taalla waxay tahay inaad qur-aankii sii taxsiilisaan, axkaamtiisii iyo culuumtiisii kale aad sii waddaan, hadday tajwiid tahay iyo hadday tafsiirkiisii iyo macnihiisii ay tahay iyo hadday ku dhaqankiisii iyo suluuggiisii wacnaa iyo shicaarkiisii un idinka muuqdo ay tahay, inaad markaas sii waddaan.
Halkan waxaanu xaflad ugu qabannay oo hambalyaynaynaa oo dhiirigelinaynaa oo taageeraynaa kalaamkii Ilaahay ardadaa qaybtay iyo kuwa ku soo daba jiraba.
Iyo kuwa ku soo daba jiraba, waxa weeyaan walaalayaal, wax la taageero oo la isgarab taago oo la dhiirigeliyo waxa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahay. Dhammaanteen arday, waalid, cuqaal, culimo, ciroole, waxaanu diyaar u nahay inaynu isdhinac taagno oo isgarab taagno kalaamka Ilaahay. Maanta waxaanu dhiiri gelinaynaa ardadaa waxbaratay ee qur-aankii dhammaystay ee badhna u hadhay, dee sidaa tafsiirkii iyo sidaa culimmadu ka warrameen oo dhan ay sugayso. Waynu ku boorinaynaa, waynu ku dhiiri gelinaynaa, waynu ku salaamaynaa. Waxaynu kaloo dhiiri gelinaynaa waalidka ka qayb qaatay ee aad iyo aad ula dadaalay. Inta kalena waa ku daba jirtaa insha Allaahu. Markaa walaalayaal, saasaynu hareeraha uga taagnaanaynaa. Macallimiintii wax bartay ee juhdigaa gelisay ee u heegankaa iyaguna sidaasaynu ugu hambalyeynaynaa. Dunidu waa iska tartankaa. Waxaa la eegayaa iminka xaafad xaafad iyo milcaamad milcaamad iyo cid waliba bal cidda ay la soo baxdo iyo siday xaafaddooda u dhiirigeliso. Nabadda iyo barwaaqada iyo roobka Ilaahayna siiyey iyo milcaamadda iyo masaajidka iyo waxaa isugu keen qoofulan, Ilaahay haynugu anfaco. Waa wada ilaashanaynaa, waana wada dhowraynaa, waana hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaynu halkan kaloo uga ducaynaynaa qoladii bixisay waqafka malcaamadda, Cabdiraxmaan iyo hooyadii iyo reer iyo faamiligaa dhan ee hawshaa ka qayb qaatay. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid Caate iyo wararkii u dambeeyey magaalada Caynaba.